Mudane guddoomiye, berito waxaa la xirayaa aeroboorka Muqdisho oon diyaarad ka soo degaynin, 2 maalmood xirnaanaya. Mudane guddoomiye, golahan waxaan ku matelnaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaanna mateli karinin dadkayaana been u sheegin. Aan u mahad celiyo Xildhibaan Cagaweyne oo soo jeediyey, maxaa la yidhahdaa, qaabka shuruucda usoo gaarayso baarlamaanka usoo gaarayso. Waa soo dhaweynayaa fikirka ah in xildhibaanada hadday isla waafaqaan inaan xogayaa u gudbino inuu electronic ahaan ugu soo diro. Laakiin muhiimadda ugu weyne waxay tahay xildhibaanku inuu golaha soo fariisto isagoo og waxa uu ka doodayo oo soo akhristay, oo inta markaa loo qaybiyo haddana aan dood lagu dhex furin bay tahay ujeedada ugu weyn. Laba qodob oo xeerosaaday taabanaysaa oo qodob oo maxaa la yidhaahdaa 83, 86 taabanaysaa in maxaa la dhahaa qaabka ay xildhibaanadu ay ula soconayaan shuruucda loo keenayo. Waxaan kaloo rabaa, mudane guddoomiye, inaan uga faa'iidaysto oon rabaa inaan ku darsado. Guddoomiye, golahaanu wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda meeshay joogaan. Aadaan u jeclaan lahaa wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka inuu joogto, aadaan u jeclaan lahaa. Mar dhowto waa joogto, hadda uma jeedo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adda duulista hawada looga yeero golaha shacabka, looga yeero, la weydiiyo. Mudane guddoomiye, berito waxaa la xirayaa aeroboorka Muqdisho oon diyaarad ka soo degaynin, 2 maalmood xirnaanaya. Waxaad ogsoon tahay maantayto saacaddan aan joogno dad fara badan oo Soomaali ah yaa waxay transit u joogaan Turkiga, Itoobiya, Kenya, Qatar, oo dadkaasi safarro u socda Soomaaliya yimaadaan ayadoon wax sabab ah oo maxaa la yidhaahdaa dugniina la siinin in hawada la xiro, Soomaaliya la xiro. Waa markii labaadoo ay dhacayso sanadkan ay dhacayso gudihiisa. Mudane guddoomiye, golahan waxaan ku matelnaa shacabka Soomaaliyeed. Haddaanna mateli karinin dadkayaana been u sheegin, aan dadka u madax bannayno, ha iska celiyaan waxyaabaha burcadnimada, sababtoo ah hal sababoo kalifi karta inuu muwaadin Soomaaliyeed oo ama dhakhtar u socda ama safar ku jira 8 saacad ama 2 maalmood lagu hayo, waxaan u arkaa inay tahay sharci darro. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa in hay-adaha ku shaqadale looga yeero, ay ka jawaabaan sababta muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda loogu tumanayo. Aad waa mahadsanta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.